الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenna siirada ahaa, Alurjuzatu Almii'iya fii dikri xaali ashraf albariya. Waxaa noo dembeeyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Madiino markuu soo gaaray waxyaabaha uu ugu horeeyey uu Nebi Maxamed qabtay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan soo sheegnay jimcadii, waxaan soo sheegnay salaadihii rubaaciyada ahaa ee la dheereeyey ee la kamilay. Waxaa kaloon soo tilmaanay masaajidkii Quba meesha la yidhaahdo, xaafadda Bani Camr bni Cawf uu ka dhisay, haddana loo yaqaano Masjidu Quba. Waxaa noo dembeeyey masaajidkiisa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo Masjidulmadiina ayaa noo dembeeyey. Kadib sheekh wuxuu yidhi: uma banaa, nabiga wuu dhisay, almasjida, masaajidka ayuu dhisay, fii Qubaa'in, meesha Quba la yidhaahdo, Masjid Quba ayuu nabiga ka dhisay. Wa banaa, nabiga waxaa kaloo uu dhisay masjid almadiinati alqaraa'i, madiinadii sharafta badnayd masjidkeeda ayuu dhisay. Kadibna waan tilmaanay qaabka uu masaajidka nabiga uu dhisay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, iyo yacni geeraar howleedkii saxaabada nabiga ay tirinayeen markay masjidka ay dhisayeen. Waxaa kaloon soo tilmaanay masjidka meesha laga dhisay laba wiil oo ogooma inay iska lahaayeen, nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ka iibsaday. Waxaa kaloon soo tilmaanay dhismaha masaajidka ilaa 12 maalmood inuu qaatay ayaan soo tilmaanay. Waxaa kaloon soo tilmaanay shaqada markay ahayeen geeraarada ay saxaabada akhrinayeen, waqtigoon ugu yar awgii aanan carabiga kaga gaabsanon af Soomaaliya ku sheegna. Waxaa ka mid ahaa inay lahaayeen saxaabadu: lain qacadnaa waalrasuulu yacmalu ذاك إذن للعمل المضلل. Haddii aan inagu iska fariisano nabigoo dhagaxyada soo gurayo oo masaajidka dhisayo, arrinkaay waa arrin baadinimo ah iyo lumitaan ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa inay saxaabada ay geeraar howleedka ay akhrinayeen, ay tirinayeen ama ay qaadayeen, nabigan uu la qaadaya. Waxaa ka mid ahaa: allaahuma ina alajra ajru alaakhira farxami alansaara waalmuhaajira. Ilaahu ajarka waa kan aakhira, waa kan jannada lagu galo, ilaahu ansaar iyo muhaajiriin u naxariiso. Ilan iyagaa islaam ahaa oo islaamka meesha jooga labadooda keliya ayay ahaayeen. Magacan ansaar iyo muhaajiriin waa laba magacoo sharciyaani ah, iyagu asal uma ay lahayn, laakiin waa magac shareecada islaamka ay u bixisay. Oo nimanka reer ansaareed Aws iyo Khasraj baa la yidhaahdaa, nimanka muhaajiriinna waa nimanka Quraysheed qaybtii muslimtay inta la nooleedo iyaga xaliifka la ahayd weeyaane. Marka Ilaahayna dhowr suuradood ayuu ku tilmaamay, waa laba magac oo sharciyaana. Waxaa noo dambeeyey nabiga masaajidkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii koobaad inuusan lahayn mimbar uu nabiga koro oo sidaana kaleeta inuusan lahayn, laakiin nabigu uu ku tiirsan jiray meesha imaamka agtiisa geed ku yeelo, jidci, yacni geed salki, inuu nabiga ku tiirsan jiray jiridda dambe oo geedku, inuu halkaa nabiga khudbadu kaga jeedin jiray dadka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markii dambena gabar ansaariyada addoon ay lahayd ay ku tiri: nabiga Ilaahayow, addoonkaygu waa nin saanica oo sancada aad u garanayo, injineer oo foondi ahi, miyaa doonaysa inuu ku sameeyo mixraa, yacni mimbar sidaan kalood ku istaagtid? Nabiguna wuxuu yidhi: waan doonaya in la ii sameeyo. Kadibna ninkii baa u sameeyey, nin ruumi buu ahaa. Goortuu nabiga ka wareegay geedkii uu ku tiirsan jireen, waxaan soo tilmaanay geedkii inuu ooyey, bal dhawaaqay geedkii. Waxay tilmaan bacdi riwaayaat sida hasha ama neefka geelka ee 9-ka bilood, 10-ka bilood marayo, yani annaaqatu, yani hasha riman ee dhalaysa ee markii dee ritiga uu koray laga joogo 10 bilood, say u ceydo, dhawaqeeda dhawaqa kale wuu ka duwan yahay, ceygeegana ceyga geela kale wuu ka duwan yahay. Sidaa oo kale inay u dhawaaqday geedku, sidaa u dhawaaqay, uu ooyey, nabigan uu gacanta saaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kadibna uu aamusay sida cunuga yar ee ooynaya la aamusinaya oo kale hooyadii aamusinayso. Sababtuu u ooyna nabiga wuu sheegay, wuxuu yidhi: dikriga Ilaahay een ku dul akhrinayay markuu waayey ayuu geedkan ooyay, ilintaa ka timaaday. Waa geed halkaa ku yeelay qallalanba wuxuu u ooynayay Nabi Maxamed markuu waayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dikriga markuu waayey uu ooynayaa. Famaa baalunaa naxnu, marka inagu maxaa dee bal xaalkeenna xaggee uu joogaa?
Isagu waajib ma saarno, qiyaamo lama weydiinayo, ilaan mukalafiintu waa insaanka iyo jinku, labadoodii unbaa mukalafiinu qiyaamo la su'aalayaa. Jamaadaadka iyagu waajib ma saarno sida xayawaanada oo kaleeta. Iyadoo sida ayay Nebi Maxamed weyntii ayuu u oynayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fii riwaayati Daarami isaga wuxuu tilmaamayaa geedku markuu ooyey oohintiisa inay saxaabada wada maqleen, iyagana oohintii geedkii ay la ooyeen masaajidka dhan buu isqabsaday ilaa uu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gacanta ka saaro. Riwaayada horena inuu dumay bay tilmaamaysaa. Kadibna sida cunuga yar ee hooyadii aamusinaysa ilintuu u googooyo goosgooska ay u marayso, inuu geedka sidaa ilintuu u googooyay ilaa uu geedka ka aamusa. Kadibna nabiga salawatu salaamu calayhi waxay tilmaamay bacdi riwaayaat inuu amray geedka in la gooyo oo la duugo. Bacdi riwaayaatna waxay leeyihiin fii aakhiri cumrihi Ubay baa qaati bay tilmaameen Kacabo agtiisa ayaa maxaa la jira say u taalay ayay carrada iska cunta uu ku dhammaaday. Laakiin sida yani saxiixa ee xaqiiqadu inta badan xagta waa in geedka la amray gooyntiisa iyo aasitaankiisu inuu nabiga amray. Xasan Albasri raximah allahu tacaala, taabiciga eedku weyn, markuu xadiidkan akhriyo, xadiidka Daarami, wuu ooyi jiray. Isagoo ooynaya wuxuu odhan jiray: yaa macshara almuslimiin, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuliillah. Alwaaxyadu geedaha jiridooda ayaa Nebi Maxamed jacayl bay u qabaan la ooynayo la taahayo, sida ayuu odhan jiray. Bal kadib uu leeyahay maadaama geedkan u taahay jacayl Nabi Maxamed iyo shawqi iyo hilow uu u qabana uu u taahay, nabigana uu yidhi geedkan wuxuu la ooynayo waxaa weeyaane dikriga Alle markuu waayey, Nabi Maxamedna uu waayey, wuxuu leeyahay: afalaysa rijaalu aladiina yarjuuna liqaa'ahu axaqu an yashtaaquu ilayh. War miyayna ka mudnayn kaga habboonayn ragga rajaynayo inay Nabi Maxamed qiyaamo la kulmaan intaan wax ka badan inay u ooyaan hurdana kaga soo joodaan? Xasanulbasri marka sidaa ayuu oran jiray. Xadiidka markuu warinayana wuu ooyin jiray. Nabi Maxamed in la jeclaadana waa min awjabi alwaajibaat. Iimaankaagaba asixi maha ilaad Nabi Maxamed jeclaata mooyaane. Oo xadiidka Cumar radia allahu canhu wa ardaah, waa tii Cumar nabiga ku yiri fi Saxiix Albukhaari intuu nabiga gacanta qabtay: nabiga ilaahu, la anta axabu ilaya min kulli shay ilaa nafsi. Nabiga ilaahayow, wax kastoo uunka ama adduunka jooga baan ka jeclay ilaa nafteyda marka laga soo reebo. Nabi wuxuu ku yidhi: wallaahi weli iimaanka kaamil ma ahan. Cumar kadib uu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, naftaydana waan kaa jeclahay. Kadib uu nabiga yidhi: al'aana yaa Cumar, iimaanka hadduu buuxsamayo halkii la rabay uu gaaray. Mar labaad waa tii uu nabiga lahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi: qofkii saddex shay gudihiisa laga helo wajada xalaawat liimaan, iimaankiisa baa kaamil noqday, iimaanka meesha ugu fiicna ayuu gaaray. An yakuuna Allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma, alla iyo rasuulkiisu agtiisa ina lagaga jacayl badan wixii labadooda ka soo heray. Rabbina waana amriyo oo yacni suura fi suur aayaddii Qur-aankeed Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniin, nabiga ayaa ugu habboon mu'miniintu, yacni ugana dhow, min anfusihim, naftooda, yani nafta xataa naftiga naftaadu iyo tan nabiga waa inta nabigaad hormari salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratu takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawna, maxaa la yidhi, axabba ilaykum min Allahi warasuulih. Intaa la soo sheegay daaraha dhaadheer, guriyaashu, maalka, xoolaha, xaasasku, haddaad Alle iyo rasuulkiisa ka jeceshiin soomaahne, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih, waxa idinku dhici doona suga waa goodi. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, Ilaahay qoom taacada Rabbi ka baxay ma hanuuniyo. Waa tii uu nabiga lahaa: laa yu'minu axadakum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan kaamila laga heli mahayo ilaan aniga ka ahaanayo carruurtu isaga dhalay iyo intii isaga dhashay iyo uunka dhanba mid agtiisa ani aan kaga sarreeyo xagga jacaylku. Marka jacaylka Nabi Maxamed waa waajib. Qalbigaaga fiiri, miisaan isa saar, iimaankaaga inuusan ansaxaynin ogow inaad Nabi Maxamed jeclaato uun mooyaane. Marka jacaylka Nabi Maxamed xaggee uu kaa joogaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi? Marka intaa ayaa inagaga dhineed darsigeennii hore.
Oon rabnay inaanu wax ka niraahno een ka dabageyno. Marka darsigeenna cusubaan gelaynaa si aan uga faa'iidaysano waqtigu. ثم بنى من حوله مساكنه، ثم أتى من بعد في هذه السنة أقل من نصف الذين سافروا إلى بلاد الحبش حين هاجروا. ثم بنى، nabiga wuu dhisay masaajidkiisa. Markuu soo dhisay oo soo dhammeeyey kadibna nabiga wuxuu dhisay uu fangeliyey oo xijiyey min xawlihi, masaajidka weliba gaarashiisuu nabiga ka dhisay, masaakinahu, nabiga guriyaashiisa, xaasaskiisa halkay degi lahaayeen. Laanno masaajidka nabiga markii la dhisay, saan soo tilmaanay, nabiga guri muusan lahayn. Abu Ayuub Alansaari gurigiisa ayuu deganaa. Saxaabiga Abu Ayuub lan yiraahdo ee reer Ansaareed ayuu nabiga la deganaa. Nabiga guri muusan samaysanin. Xataa xaaskiisa intuusan guri u samaynin ka hor ayuu masaajidka hormariy oo masaajidka dhisay. Ahmiyadda masaajidkana shalan soo tilmaanay. Uma intaa kadibna waxaa ataa, waxaa yimaaday, aqalu min nisfi aladiina, kuwii niskooda wax ka yar ayaa imaaday, saafaruu, u safray oo aaday oo u wareegay, ilaa bilaadi alxubshi, dhulka Xabashadu, xiina haajaruu, markay hijroodeen. Oo min bacdu, intaa kadib ay imaadeen, fii haadihi sana, sanadkaa koobaad dhexdiisa ayayna qolada imaadeenoo, maxaa la dhihi jira, ay dib u soo noqdeen. Sheikha wuxuu nooga sheegay labadan beyt qaybta koobaad, shadriga hore, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu masaajidkiisa Madiine dhisay uu dhammeeyey, shaqada koo labaad ee uu xijiyey masaajidka waxay ahayd, oo dhismada masaajidka xigtay, guriyaashiisa nabiga inuu dhisay, xaasaskiisa inuu guriyaal u dhisay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saan tilmaanina, nabiga markuu Madiine imaaday hal xaasuu la guri galay oo aroosay buu qabay, midna way ku maharsanayd oo Maka ayuu ku soo maharsaday, Sawda bintu Zamca Alhilaaliya uu nabiga Maka ku aroosay oo xaaskiisa ahayd, iyo Caaisha oo nabiga ku nikaaxsaday oo ku mehersaday magaalada Madiina, laakiin weli uusan la guri tegin ayaa nabiga sala Allahu alay slam xaasaskiisa ayuu cismadiisa ku jiray. Nabiga markuu masaajidka dhammeeyey, guriga koobaad nabiga wuxuu u dhisay Sawdatu bintu Zamca radia Allahu canha wa ardaaha. Yani wabacda firaaqihi minhu lilbeyt, yacni guriga dhismihiisa nabigu markuu dhammeeyba wuxuu dhisay xujuraadka xaasaskiisa ay degi lahayn uu nabiga dhisay. Beytka koobaadna waxaa iska lahayd Sawda bintu Zamca ayaa iska lahayd. Kadibna goortuu nabiga aroosay ee uu la guri inuu la guri taga doonay Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha ayuu guriga labaad dhisay. Siduu shiikha ka muuqda beytka qaabku ku wado, waxaad moodaa inuu ugu gol leeyahay sagaal guri nabiga inuu hore ka dhisayba. Arrinkana sidaa ma ahano, sagaal guri Nabi Maxamed muusan dhisin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee xaasaska markeeda uu qabay ayuu guriyaal u dhisay. Kadibna mar kasta uu xaas guursado oo u baahdo guri uu dago ayuu guriga kalena dhisan jiray. Guriga koobaad waxaa iska lahaa Sawda, kadibna waxaa guriga xigana Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Inta ka dambaysana guriyaashu nabiga way israacraaceen, oo sidaa waxaa tilmaamayo Dahabi raximahu Allahu tacaala, oo wuxuu yidhaahdaa: walam yabluqna annahu banaa tiscata abyaat, nama ay soo gaarin nabigu inuu sagaal guri ama sagaal qol inuu harmar dhistay, nama soo gaarin. Walaa axsabuhu facala dalika, mana u malaynaya Nabi Maxamed inuu sidaas sameeyuu leeyahay. Ee nabiga wuxuu dhisay waxayun ahayd gurigii koobaad ee uu nabiga u baahnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Uma lam yaxtaj beytan, kadibna nabiga beyt umaba baahanin kale, yacni xataa banaa licaa'ishata radia Allahu canha fi Shawaal, ilaa uu nabiga ka aroosa Caaisha radia Allahu canha bisha Shawaal. Kadibna iyadayuu guri u dhisay. Inta ka dambaysana mar kasta uu xaas guursado ayuu nabiga guri dhisay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Guriyaasha Nabi Maxamedna waxay ahaayeen guryaal aad iyo aad daciif oo u tabar yar, guryaal faakhira iyo fooqaq isdul saaran mayna ahayn. Arrinkaana nabiga faqri umuusan geyninoo adduunyadu dhan baa daba socotay, laakiin nin adduunyo muusan ahayn oo adduunyo dooni maynin. Wuxuu ahaa insaan aakhiro garanayo, adduunka dheeftiisa inayna joogayninna garanayo, aakhira waxaa jira inay ka qiimo badan yihiin adduunkana garanayo, u diyaargaroobay aakhira, doortay aakhira ee adduunka iskaga tegay ayuu ahaa. Walidaalika nabiga guriyaashiisu may ahayn guryaal aad iyo aad loo naashnaashay, aad loo qurqurxiyey may ahayn.
Bal waxay tilmaamaan saxaabada qaarkood xagga dee irtifaaca kore guriga nabiga sal lla ly slam ilaa 3 dhudhunba inuu gaarayayba meesha ugu hoosayso, xagga ballacana hal dhudhun, wax sidaa yacni laba intasaan loo taagaba inay ahayn, guryaal sidaa u ka kooban ayay ahaayeen. Sidaana nabigu wuxuu u sameeyey waxay ahayd inuu adduunyo iskaga tago, ku mashquulin birbirkeeda iyo dee zuulitaankeeda dhowba. Suhayli wuxuu leeyahay nabiga guriyaashii salawaatullahi wasalaamu caleyh 9 bay ahaayeen, waxayna ka samaysnaayeen laamaha timirtu. Yacni waxaan dhihi jirnay waabka, waxaan anaga dhihi jirnay dadka baadiya inta badan isticmaalo, ma aqaano wax kaloo loo isticmaalo waab, waxaan u garan maayo, qofkii garana waa noo sheegi karaa waxa waabka la yaraadee dadka baadiyahay samaystaan. Xataa guriga baadiyaha wuu ka liitaa waabku, sidaa oo kale ayuu ahaa. Marka wuxuu ka samaysnaa laamaha timirta ayuu nabiga leeyahay, kuwaasoo dhooba la dul saaray. Saqafkeeda korena wuxuu ahaa laamaha timirta ayuu ahaa saqafka kore ee nabiga qoraxda ka dadaysa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Guriyaasha qaarkoodna tiirarkooda waxay ahayn dhagaxyo lisdul saaray ayuu leeyahay. Xasan ibn Abilxasan ayaa tilmaamay, wuxuu leeyahay waxaan geli jiray nabiga guriyaashii salawaatu rabbi wasalaamu calayh anigoo wiil yar ahoo kuri yaroo markiidaa dee muraahiq soo ah ama yacni tamyiis gaaray ayaan guriga nabiga, guriyaasha nabiga soo geli jiray. Kadibna wuxuu dhihi jiray saqafka kore gacantaydaaba gaari jirtayba, gacanta markaan saan yidhaahdo gacantaan la gaari jiray yula saqafka kore guryihii Nabi Maxamed ku noolaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kadalika Xasanu Albasri wuxuu leeyahay fii cahdi Cuthmaan bni Cafaan waxaan geli jiray guriyaasha nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa kuwii dee xaasaskooda ay dhinteen ay waxba ka nooleen, goontaan gacanta kor u taagana waanba gaari jiray, bal madaxayaa gaari jiray ayuu leeyahay. Wadaadkan Albidaaya Wanihaaya iskale raximahu allahu tacaala se wuxuu yidhaahdaa Xasanulbasri nin aad u ballaaran oo dhir badan uu ahaayo, isaga inuu gaaro guri gaabnaasho iyo liidanaan maba tusaysaba. Xasanulbasri nin aad u ballaaran dheer u ahaa. Calaa kullin, si kastood u ballaaran tahay guri qof dhex istaaga madaxiisa u gaara ama gacantiisa waa dareemi kartaa inta uu dee maxaa la dhihi jiray hoos u jira ama liidanaantiisa ama siduu u hooseeya. Guriyaasha ayaga ee Nabi Maxamed u deganaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidaa ayay ahayn inay xaasaskiisa ka dhammaadaan oy ka wada geeriyoodaan. Xaasaska nabiga markay wada geeriyoodeen axadna uusan ka nooleen ayaa masaajidka lagu biiriyey oo masaajidka lagu daray. Bal waxaa masaajidka lagu daray tilmaamay fii cahdi Cabdilmalik in lagu daray, qaarkoodna waqtiga Waliid ibn Cabdilmalik ayay tilmaamaan. Goorta Cabdilmalik waraaqdiisa ay imaaday in la duminayo qolalka Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh masaajidka lagu darayo, reer Madiino dhan baa wada ooyey. Say u ooyeen maalintuu Nabi Maxamed dhimanayay, laannu arrinkii bay soo xasuusisay. Bal Nabi Maxamed zuhdigiisu adduunyo sida ugu tagay waxaa ka mid ah sariirtuu Nabi Maxamed ku seexanayo alwaax bay ahayd, geeda la soo gogooyey, waxaan dhistan yidhaahno ayay ahayd, taasoo lagu xiray calaynto maxaa la dhihi jiray ama milaaxdu waxaan yidhahno ama mayraxdo geedaha laga soo jaray inta laiskugu xirxiray lagu celiyey si ay u kala tegin, si ay u kala tegin. Waxyaabihii ka soo heray aathaadkina waxay tilmaameen waqtigii Bani Umiya, zaman reer Bani Umiya in la iibiyo, nin ganacsade laga iibiyey ilaa 4000 oo dinaar lagu iibiyey ayay tilmaamaan. Kadibna sheekh wuxuu noo sheegay isla waqtigaa inay soo laabteen saxaabadii u hijrooday hijradii labaadeen hore usoo tilmaanay u hijrooday dhulka Xabashadu, oo waxaan ku sheegnay ilaa 83 inay ahaayeen, ilaa 18 dumar ah, ilaa 19 dersiga hore ninkii joogay. Kadibna wuxuu yidhi niskood wax ka yar ayaa soo laabtay, waxaana soo laabtay 33 rag ah ilaa 8 dumar ah. Sidaa markaan fiirina marka nis way ka yar yihiin, nis way ka yar yihiinoo saxaabo inta ayaa soo laabatay, inta dambena way baaqi noqdeenoo halka ayay iska joogeen ilaa fatx Khaybar laga gaaro. Walidaalika Saalix wuxuu yidhahday fi Subul Huda walrashaad: faaqaama almuhaajiruuna biardi alxabasha yani cinda annajaashiy. Muhaajiriintu waxay ku nagaadeen dhulka Xabashadu Najaashi agtiisu fi xusn fi axsani yani jawaar, jiiraan i noolaasho i dad lala noolaado ku u wanaagsan ayay halkaa kula nooleeyeen. Watacajala Cabdullahi bni Mascuud, waxaa soo degdegoo soo laabtay Cabdullahi bni Mascuud, farajaca ilaa Makka, Maka ayuu ku soo laabtay. Falamaa samica almuslimuuna bimuhaajarati annabiy, muslimiinta markay maqleen nabiga inuu Maka iskaga tagayo meel uu u duma u helayo Madiine ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, rajaca minhum 33 rajulan, 33 nin baa saxaabada ka soo laabatay. Wa min annisaa 80 niswa, dumarkana waxaa soo laabtay.
Uu leeyahay raximahu llahu tacaala, sideed ayaa soo laabatay. Famaata minhum rajulaani bimaka, Makay laba kaga geeriyoodeen intay nabiga u imaadeen. Wa xubisa bimakkata sabcatu, yacni Makana waxaa lagu xanibay 7 saxaabi, inta kalena nabiga ayagoo fiyow ayay soo gaareen oo way soo baxsadeen. Uma banaa, nabiga wuu dhisay, min xawlihi, masaajidkiisa gaarashiisa, gaarasha ama dhinacyaha wuxuu ka dhisay, masaakinahu, guryihiisu. Uma intaa kadibna ataa waxaa yimaaday, ay uma ataa waxaa yimaaday, min bacdu, intaa nabiga markuu sameeyo afcaasha sanadka hore uu soo qabtay kadib waxaa xigay aqalu min nisfi aladiina saafaruu, kuwa safray, ama aqalu min nisfi aladiina, kuwii niskooda wax ka yar, saafaruu aaday oo u safray oo u wareegay ilaa bilaadi alxubsha, dhulka xabashadu, xiina haajaruu, markay hijroodeen, fii haadihi sana, ay fii haadihi sana, sanadkii koobaad ee hijriyadu dhexdiisa ayayna saxaabada iyagaa soo laabteen. وفيه آخى أشرف الأخيار بين المهاجرين والأنصار. وفيه أي في السنة الأولى من الهجرة، سنة كوباد هجرض، آخى وحوالاليي أشرف الأخيار، أخيار تكي وشرفت بدنا وحوالاليي بين المهاجرين، مهاجرين انت كدحله والأنصار، أنصار أي النبي ولاليي صلوات ربي وسلامه عليه. نبي صلوات ربي وسلامه عليه goorta saxaabadiisa ay ka soo wareegeen muhaajiriin, ay ka soo wareegeen magaalada Make, ay ka soo guureen, ay ku soo wareegeen magaalada Madiina, iyagoo eed loo dhibay, xoolahoodii laga reebtay, guriyaashoodii laga masaafuriyey, bal qaarkood xaasaskoodii xataa xoog looga reebtay, ayuu nabiga walaaleeyey iyagii iyo ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sababtana waxay ahayd nabiga inuu murugta ka baabi'iyo, cidlada ay dareemaanna ay weeyaan, ayna helaan dad ay ka wahal dhigtaan, la noolaadaan, cize iyo sharafna ay halkaa ku dareemaan, ayuu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi u walaaleeyey. Nabigu wuxuuna ku walaaleeyey daar Anis ibnu Maalik ayuu nabiga ku walaaleeyey, kama fi saxiix Muslimin radia allahu, kama fi saxiix Muslimin raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Oo Anis wuxuu leeyahay: qad xaalafa annabiyu bayna Qurayshin walansaari fi daari. Nabiga gurigaygu wuxuu ku walaaleeyey oo ku heshiisiiyey yani muhaajiriintii ka imaaday magaalada Maka iyo Ansaar ayuu nabiga halkaa ku walaaleeyey. Waxaa la tilmaamaa marka wakhtiguu nabiga walaaleeyey, qaar waxay yidhaahdaan intuu masaajidka nabiga dhisayo ayuu walaaleeyey, oo marka koobaad soo galayba halka ayuu nabiga ku walaaleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Bacdu almu'arikhiinna waxay tilmaamaan ilaa 5 bilood, sida saaxib cuyuun alatharka uu tilmaamayo, nabiga markuu Madiine jooga ayuu walaaleeyey. 8 ilaa 9na waa la wariyaa, oo saaxib Mustacdab alakhbaarka isaga sidaa ayuu tilmaamaa, oo wuxuu leeyahay 9, yacni nabiga sal alla alay wasalama markuu joogay ilaa 9 bilood meelaha ama 8 inuu nabiga walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaaru rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxayna ahaayeen 90 qof, 100na waa la gaarsiiyaa. 90 haddii ahayn waa 45 ilaa 45, 45 muhaajiriinna ilaa 45 ansaar inuu nabiga walaaleeyey. Kadalika bacdi riwaayaat waxay tilmaamaan inay 100 ahaayeenoo 50 muhaajiriin ah iyo 50 ansaaru rasuulillaahi ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh Nabi Maxamed inuu walaaleeyey oo uu ku heshiisiyey halkaa. Waxyaabuu nabiga ku walaaleeyey, sida Ibni Cumar uu noo warinayo, waxaa ka mid ahaa nabigu inuu ku walaalay inay khayrka isu dardaarmaan, wax kasta oo ay haystaan ay iskugu deeqaan oo isu huraan, kadaalika inay isdhaxlaan. Meeshii qaraabanimada laisu dhexli jiray, hadda ukhuwada islaamka in laisku dhexlo ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku walaaleeyey. Wayna isdhexli jireen. Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu yidhaahdaay saxaabada nabigu markay magaalada soo galeen Madiino, aakhaa rasuulullahi bayna almuhaajiriina waalansaar, nabigu wuxuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar fii daari Anas ibnu Maalik inuu nabiga ku walaaleeyey. Wa kaanuu 90 rajulan, bacduhum nisfuhum min almuhaajiriin wa nisfu alaakhari min alansaar. Nisna muhaajiriin ayay ahaayeen, niska kalena ansaar. Xiina akhaa baynahum, markuu nabiga walaaleeyey, wuxuuna ku walaaleeyey cala almawaasaat, inay wanaagii khayrkiisu dardaarmaan, wayatawaarathuuna bacda almowti duuna dawi alarxaam, wayna Jireen midkood markuu geeriyoodo kan kale ayuu dhexli jiray riximkii qaraabanimadu ka soko, ilaa Badar wakhtigeedii laga gaaro. Ilaa Badar wakhtigeedii waa sanadkii labaad ee hijrada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Falamaa nazala qowluhu tabaaraka wa tacaala wa ulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin, markay soo degtay ayuu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi dhaxalkii Allah subxaana wa tacaala wuxuu nasakhay oo halkaa kaga saaray dhaxalkii muhaajiriin iyo Ansaar ay isdhexli jireen, oo dhaxalkii waxaa lagu soo celiyey siduu mar hore ahaa oo qaraabanimadu laisku dhexli jiray ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku soo celiyey. Aayadda macnaheedana waxa weeyaan kuwa qaraabada u owlasan barkood barka kale kitaabka Ilaahay siduuba xukumay. Saa daraaddeed wuxuu yidhahdaa Ibnu Cabaas: kaana almuhaajiruuna lama qadimuu almadiinata yarithu almuhaajiru alansaariya duuna dawi raximihi lilukhuwati alatii akha nabiy sala allahu calayhi wasalama. Muhaajiriin waxay ahayd inay Ansaar kuwa isdhexlo markuu nabiga walaaleeyey kadib, qaraabanimadii laisku dhexli jiray ka soko ayayna isdhexli jireen, oo mu'miniin iyo islaamnimo iyo walaalaynta Nabi Maxamed uu walaaleeyey bayna isku dhexli jireen ayuu nabiga leeyahay, ilaa aayadda ay Nabi Maxamed kaga soo degto. Muhaajiriin runtii, ansaaru rasuulillaahi cafwan, waxay ahayn dad aanan caadi ahayn oo aad iyo aad khayrka u jecel, aadna u soo dhoweeyey walaalahood muhaajiriin u imaaday. Sidaa daraaddeed baa Ibnulqayim raximahu llahu tacaala kitaabkiisa qiimaha badan fi Zaadi Almucaadka wuxuu yidhaahdaa: ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama heshiisiinta waxay ka dhigeen wacdara aanan caadi ahayn, waxaanan ballaga filaynin ama bini aadamba uusan samaynin ayay sameeyeen. Heer waxay gaareen xagga iithaarku iyo maxaa la dhihi jiray inay dee naf iyo nooliba ay saxaabadu ansaaru rasuulillahi muhaajiriin ay u huraan. Heer waxay gaareen uu leeyahay midkood uuba yidhaahdaba xoolahayda laba meelood adiga qaado inuuba yidhaahda, ilaa uu Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku ammaano oo arrintaa kaga sheekeeyo: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Yacni kuwa hore Madiino u degay muhaajiriin intay imaadeen ka horena iimaani islaamnimada laga helay, yuxibuuna man haajara ilayhim, dadka u imaadee Maka ka soo cararay ay aad u jecel yihiin, walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim. Bal soo dhowayntooda idaarahoodii xoolahoodii inay ku soo dhoweeyaan wax dhiba kama helayaan, bal waxay iyagu u baahan yihiin ayay u quurayaan oo iyaga siinayaan. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa heshiisiinta Nabi Maxamed uu heshiisiyey Cabdiraxmaan ibni Cawf ee Sacd ibnu Rabiica ayuu nabiga heshiisiyey. Sacd ibnu Rabiica Alansaariyin waxaa nin aad iyo aad khani waa u maal badan. Riwaayaadka saxiixa say tilmaamayaanna wuxuu yidhi: qad calimat ilansaaru annii min akariha maalan, ansaaru rasuulilahi waxay og yihiin anuu inaan ugu dhaqaalo badanahay. Cabdiraxmaanow, saaqsimu maalii baynii wa baynaka shatrayn, waliya imra'ataani fandur acjabuhuma ilayka fautalliquha xataa idaa xallat tasawajtaha. Yacni anigu Ansaar anaa ugu maal badan, xoolahayda laba qaybood baan u qaybin, qaybaan adiga ku siinaya. Kadaalika laba xaas baan leeyahay, midda adugu dee ku cajabgelisa baan kuu furi, goortay cuddadu ka baxdana guursa. Xagee laga helaya? Meel laga helaya ma jirto aslan. Iimaanka qalbiga haddii uu degana, qofku wax kastoo adduunyadan yeelo ama korkeeda saaran agtiisa waxaan waxba ahayn bay ka ahaanayaan, ilaan janno iyo khayr aakhira ayuu doonayaa. Wuxuuna ogyahay adduunkan ina laga weydaaranayo, laga tegayo. Cabdiraxmaan bin Cawf, yacni Cabdiraxmaan kumuusan oranin maalkana barisi, islaantana iyo furmidda ugu quruxda muusan oran. Wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wamaalika, Ilaahay xoolahaadu, dhaqaalahaagu, waxaad leedahay Allaha kuu barakeeyo.
Muusan ku oran. Kadibna wuxuu ku yidhi xoolahaadu, dhaqaalahaadu iyo waxa wanaagsanood leeda Allah kuu barakeeyo. Cafwan, waan khalday. Dulluunii cala asuuq, waxaad i tustaa suuqo. Nin xifrad garanayo, suuqa iyo ganacsiga ku fiican baan ahaye, suuqiga yidhi i tus. Kadibna suuq ayuu tusay. Dhowr maalmoodba markuu la laabtayba ninka dhaqaalihii xoole ayuu sameeyey. Ninka nin ganacsi garanayuu ahaa. Dhaqaalihin wuxuu ka bilaabayba ganacsiga meel hoosa, inuu de maxaa la dhihi jiray subaga iyo caanaha la qalajiye garoorta ah uu ka ganacsi bilaabo. Maalmo kadibna nabigu wuxuu arkay ninkan oo dhaldhalaalayo, catar eed u qurux badan ka soo carfay, catar lagu yaqaanay ragga aroosa. Nabiguna wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: mahyam ya Cabdiraxmaan bn Cawf. Yani waa kelimad su'aal ah, wax weydiina, yacni say wax u jiraan, wax baa kaa muuqday, waa isbedeshay. Ninka musaafirka ee shalay halkaan imaaday ma tihide, maxaa isbedelay? Bal say wax u jiraan ii warram. Wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahi, waxaan guursaday gabar ree ansaareed ah. Nabigu wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi maxaad meher ugu dhigtay? Kadib wuxuu ku yidhi dee waxay isla garanayeen qadar timar oo kale la eg, timirta lafteeda la eg oo dahab ah ayaan ugu dhigay, maxaa la dhihi jiray, meher ayaan ugu dhigay. Nabig wuxuu yidhi awlim walow bishaatin, yacni ka weliimee walow haba noqda weliimada neef ari ahba ha noqde eh, ka weliimee ayuu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Arrinka waxay tusaysaa deeqsiga iyo siday nafta ugu hureen ansaaru rasuulillaahi. Waxaa kaloo ka mid ah min xadiid Abi Hurayra inay nabiga ku yidheen aqsim baynana wa bayna ikhwaanina annakhiil. Nabiga Ilaahay ow, timirta annagu waa xoolaha waxay kaligoodba ka haysteenba, ilaa niman zaraacada ku fiican bay ahayeen, timirta noo qaybi innagii ayagu. Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, maya, sidaa ma ahee, niman beeraley oo howlahan ku fiican ma ahe, shaqadana ka kaalmeeyo oo ka qabto, nooliga timirtana siiya ayuu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga qaybihii dambe cumrigiisa markii dowladda ay saldhigatay, ree ansaareedu u yeeray. Nabigu wuxuu ogaa in dib looga xadgudbi doono, xaqoodana la boobi doono. Wuxuu ku yidhi Baxrayn aan dhul idinkiiga gooyo, dhul idinka idin gooni ah, ree ansaareed axad fooda soo gelin kara uusan jirin, aan idin qoran idin feermeeyo. Nabigu wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen muhaajiriinna ka warran nabiga, meel miyaad u goyni, iyagana dhul miyaad siini? Mayuu ku yidhi nabiga, ma ogolin bayna, annagana dooni mayno, walaalahayn wixii la siiyo ayaan annagana qaadanayna. Yacni waa iithaarka Rabbi subxaanahu watacaala oo uu ku ammaanay saxaabadu. Nabiga wuxuu dejiyey muhaajiriin dhul ay ansaaru rasuulilaahi siiyeen ee dhul cid deganba ay jirin oo iska bannaanaa ayuu nabiga dejiyey saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Wa fiihi ay fii hadihi sana, sanadka dhexdiisu ayuu aakhaa walaaleeyey, ay wa fiihi aakhaa ashrafu alwaraa'i. Waxaa kalood odhan kartaa fiihida intaad dib u dhigtid ba waxaad ka bilaabi kartaa wa aakhaa, wuu walaaleeyey, ashrafu alakhyaari, akhyaarta kii ugu sharafta badnaa, fiihi ay fi sana aluulaa, sanadkii koobaad ee hijriyada ayuu walaaleeyey, bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriini ansaaru rasuulillaahi ayuu Nabi Maxamed walaaleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaana soo tilmaanay wakhtiga u walaaleeyey xogaha inuu muranka yara jiro. Saaxib Cuyuun alathar Maxamed bin Maxamed yani ibn Sayidina isaga wuxuu tilmaamaa 5 bilood markii laga jooga inuu nabiga walaaleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Mu'arikhiinta qaarna waxay tilmaameen masaajidka markuu dhisay nabigu inuu walaaleeyey 9 biloodna waa la wariyaa markay saxaabada iyo muhaajiriin ay isla joogeen kadib inuu nabiga walaaleeyey. Inay laba jeer walaalaynta ay ahayd ahlu siyarka way wariyaan, sida Ibn Xajar raximah llahu tacala fi lfatxiga xadiidka axaadiidta markuu sharxay uu ku tilmaamo, oo nabigu inuu horey u walaaleeyey muhaajiriin dhexdooda inuu walaaleeyey, kadibna ansaaru rasuulillahi muhaajiriin uu walaaleeyey. Maqsuudka kitaabka Qur-aanka lagu sheegina ay tahay tan dambe ee uu nabiga ku walaaleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh ansaaru rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga inuu walaaleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo muhaajiriin inuu nabiga walaaleeyeyna waa la tilmaamo, sida Ibn Cabdilbar baa fil istiicaabka ku wariyo raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Ansaaru rasuulillaahi iithaarkooda yani wax la soo koobi karo amaba dee hal fadhi lagu koobi kara ma ahan, ilaa heer ay gaarto nabiga inay marti u timaaday, nin marti ah, kadibna xaasaskiisuu ku yidhi bal maxaad haysaan agtiina, maxaa yeelo? Kadibna ku yidhan waxba ma hayno. Kadibna nabigu yidhi ninkan yaa ii marti qaaday? Nin reer ansaareed ku yidhi ana caawga marti qaadaya nabiga Ilaahayow. Ninka reer ansaareedna gurigiisu ma yeelaan ilaa xaaskii carruurta intay habeenka un casho kaga dhigtaan mooyaane. Wadaadka markuu imaadina uu ku yidhi waxa guriga horta ninka ha loo geeyo, kow faynuustii iftiinkana dami, carruurtana seexi, aniga adigana weelna soo hordhig ama weel sida aan moodsiino wax cunayo aan moodsiino si uu Si fiican wax ugu cuna, ilaan qofka bilista ahi guriga uu martida u yahay oo baahan isaga wax cuni mahayo. Suurtagal maan qof bilas inuu wax cuna dadkii uu la joogay oo baahan. Kadibna ayay sidaa sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacalana ayad qur'aan uu ku soo dejiyey oo Rabbi la yaabay. Waagu markuu baryano nabiga ku yidhi, Ilaahay wuu la yaabay xali waxaad samayseen ninka iyo faamiligiisu. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.